Biyahaasaad ku dhex ridaysaa toonta tan, kadibna waxaad noqonaysaa qof caafimaad qaba oo jirkiisa sunoo dhan ka nadiifiyey. Farxad darteed baad kor oola boodi doontaa oo hoos oola fadhiisan doontaa oo la haadi doontaa oo la duulaysaa farxad daraaddeed. Markaa faa'iido badan tan ku heshid. Sir baa ku duugan halka kan aana weli fahmin wallah. Markaa biyahan toonta tan ee ku ridid waxaad u kaadinaysaa muddo 12 daqiiqa ah ayay ku jirayaan. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy yaa ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasallimuu tasliima. Allahuma salli calaa sayidina Muxamed wacalaa aali sayidina Muxamed calayhi salaatu wasalaam. Walaalaha nagala socda CF Bulsho, kusoo dhowaada muuqaalka kan. Kani waa darsi muhiim ah, waa darsi aadan horay u arag, horay u maqal, waa darsi halka kan iyo meel kale toona aan lagula wadaagin. Waa faa'iido rabbaaniya, waa caafimaad dabiiciya, waa nadiifinta jirkaada kor iyo hoos, waa la dagaalanka xanuunada ruuxiga, sixirka, midka lagu aasayo, midka gurigaada ama goobtaada shaqo hortiisa ama horta guriga lagu rusheeyey si aad ugu istaagtid, kadibna masaa'ib badan halkaasay kaa soo raacaan, ama sixirkii lagu cunsiiyey, khaadim jin loo soo dhiibay calooshaada ku nool ee mindhiciradaada kala gooyey, ee calooshaada rafaadiyey, ee cuntada kuu diiday, ee jiifka iyo joogga kuu diiday, ee caafimaadkaadii galaaftay, maantaad ka takhallusaysaa. Waa biyaha kan iyo toontaas ayaanu qur-aan aadinla wadaagayo ku akrinaynaa. Biyahaas iyo toontaa wey bas. Toontu guri walbay taallaa. Qof faqiira iyo qof qaniya, qof waxaysta iyo qof aan waxaysanba waa heli karaa maanta. Gurigaaday taallaa. Haddayse oolinna laba tilaabo, 2 daqiiqo gudahood waad ku heli kartaa. Wax yaray kuu jirtaa. Biyahaasaad ku dhex ridaysaa toonta tan, kadibna waxaad noqonaysaa qof caafimaad qaba oo jirkiisa sunoo dhan ka nadiifiyey. Farxad darteed baad kor oola boodi doontaa oo hoos oola fadhiisan doontaa oo la haadi doontaa oo la duulaysaa farxad daraaddeed. Markaa faa'iido badan tan ku heshid. Toontu waxay ka mid tahay geedaha qur-aanka Ilaahay ku sheegay. Ilaahayna ciyaar iyo dheeldheel uguma sheegin. Sir baa ku duugan halka kan aanan weli fahmin wallah. Sir aanan weli fahmin ayaa halka kan ku duugan. Intaana sirta halkan ku duugan ee aanan weli fahmin kuu sheegin, walaalka muslimka ama walaasha muslimadda halka kan ku xiran ee muuqaalka kan uu soo gaaro, subscribe dhah CF Bulsho. Walaalaha ku xiran ka mid noqo, bulshada ku xiran ka mid noqo ee asraarta kala duwan halkan kala socota. Muuqaalka kana like u samee, waa istaahila kan, waa mudan yahay, waa kayd qiimo badan oo faa'iido leh insha Allahu tacaala. Siina sheergaree oo inta kale ee muslimiina ee mu'miniin leh la wadaag si ay uga faa'iidaystaan. Sadaqa jaariya ku noqonaysaa insha Allahu tacaala. Haddaa cusub tahay subscribe dheh, haddaad hore u tirin like insha Allahu tacaala yana sii sheer garaysid. Pagena waan u samaynay oo Facebook ah oo asna CF Bulsho la yidhahdo. Page uu YouTube-ka leeyahay CF Bulsho asna waa u samaynay. Follow soo dheh, like soo dheh, bulshadiisa qiimaha badan ee qadarinta leh ka mid noqo. Aad baa ugu mahadsan tahay. Ilaahay ha ku xafido, Rabbigay ha kuu barakeeyo maskaxda iyo waktiga, muraadkaadana Allaha kuu sahlo oo aan macsi lahayn insha Allahu tacaala. Maxaa ku samaynaysaa haddaba biyahan iyo toonta tan insha Allah? Waxba hayga degdegin. Toonta tan in yar baan ka rabnaa. Allahu mustacaan, Allahu mustacaan, Allahu mustacaan. Intaan baan ka rabnaa, xabaddan bes. Dadka qaar ama arrimaha qaar oo waqtiga qaar a ku siyaadin kartidna waa kuu sheegaya. Maxaa ku samaynaysaa marka? Xabad jeexa intaasoo ma aragtaan ayaa biyaha ku ridaysaa. Biyo intaasoo cabi kartid ama isticmaali kartid baa ku ridaysaa. Markaa biyahan toonta tan ee ku ridid waxaad u kaadinaysaa muddo 12 daqiiqa ah ayay ku jirayaan. 12 daqiiqa ayaa halka kan ku jiraya. 12-kaa daqiiqo kadib biyihii waa soo qaadaysaa. Maxaa ku akrinaysaa marka? Intaad si fiican dhogeyso Suurat Alfaatixa. Acuudu billahi min ashayطaani alrajiim. Bismi illaahi alraxmaani alraxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, alraxmaani alraxiim, maaliki yowmi ddiin, إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Suurat Alfaatixa wey, waa wada garanayna.
Dhammaanta waa xafiisana, 7 jeer ku celcelinaysaa mar walba dheh waladaalliin. Markaad tirahdee aamiin haddaa raacsid, mushkilad malaano, Ilah uu aqbal weye muraadka aan Faatixa ka leeyahay. 7 jeer markaa akhrisid oo ku dul akhrisid halkan ayaa suuratu Idaa Zulzilat, suuradda dhulgariirka, wallahi cadowga ku ridaysa, midka jirkaada ku nool iyo midka ka baxsanba. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا زلزلت الأرض زلزالها وأخرجت الأرض أثقالها وقال الإنسان ما لها يومئذ تحدث أخبارها بأن ربك أوحى لها يومئذ يصدر الناس أشتاتا ليروا أعمالهم فمن يعمل مثقال ذرة خيرا يره ومن يعمل مثقال ذرة شرا يره. Suuraddaas oo aad soo celcelisay imisa? 14 jeer. 14 mar walbo ka midana waa ku tufaysaa. 14 jeer baad soo celinaysaa suuratu Idaa Zulzilat. Intaa markaa samaysid, biyahan waa cabbaysaa. Intaa bes waaye, intaa lagaa rabo waa cabbaysaa. Bannaanka ayaa waxaa imaanaya xanuun walba oo aad ka seexan weyday. Jirkaadaad nadiifinaysaa. Waxa ku haray ee suntaabaad ka, waxay doonaan ha noqde, xataa xanuun xubneed ha ahaado, balaayo caloosha lagaga sheegay, bala ku jirtaba xataa ha noqdo, gooryaanka ku jira iyo belada kale ku jirta. Carruurtana uu fiican yahay, waa la siin karaa ee arrintaasi gooryaanka ku dhacay. Subax ayaad samaynaysaa, goor subax aroortii maalinkaa rabtid, adoon waxba cunin waxna cabin, saa markaa usoo toosid baa qab ka siinaysaa insha Allahu taala. Soo celceli, soo celceli, wad fay. Adaa dhihi doona, adaa iisoo ducayn doona, adaa dhihi doona dhakhtarkii wuxuu ka quustay ayaa maanta farajkiisa helay, caafimaadkiisa helay, daawadiisa helay. Daawadan dabiiciga, biyahaas oo qiimo badan oo aad wada ogtihiin nolosha inay yihiin, iyo toontaas oo adinku aad garanaysaan qiimaheeda iyo dabiicigeeda, qur-aan lagu daray, yaa ka awood badan? Yaa hor istaagi karaa? Ma xanuun baa celin karaa? Maya wallah. Sidaasaa samaynaysa, waa cabaysaa biyahaas, calool maran baad ku cabaysaa. Haddii aad rabtid gurigaada inaad ku rushaysid, goobtaada ganacsi inaad ku rushaysid, wax ka shakaysan tahay, ilaa sixirka intay kuusoo sameeyaan shayaadiintu ba waxay oo min alinsi wa min aljinni ah halka kugu rushaynaya guriga hortiisa ama goobta ganacsi meelahaad maraysid. Kadib cirba xanuun iyo rafaad. Muuqaalka CF buu ku jiraan uga warramay calaamadaha lagu garto sixirka la rusheeyay aad ku istaagtay, sixirka aad ku istaagtay guriga hortiisa lagu rusheyn karaa. Markaas lawyi xanuun iyo cirba xanuun iyo rafaad iyo lafoosaa ku garaacmaya. Intay dhakhtarku aad tagta waxa laga yaabaa in lagu yiraahdo xoogaa calciumkaada yar, caana waxsaa badso badso, ma calcium wax waa loo ekeysiinaya, bala kale ay ku haysataa. Waxaasoo dhan haddaad rabtid inaad ka caafimaadid ama gurigaada inaad ku rushaysid doonaysid, laba xabo oo qalbici yarka halkaa ku jiray, laba ama saddex meesha ugu badan keliya intaad soo qaadatid, biyaha dhexdka muddadan kuu sheegay kadib ku rushee guriga hortiisa, goobta ganacsiga horteeda, guriga gudihiisa, geesihiisa, saa ugu rushee. Macnaha wax kastoo negative aad kaga takhalusaysaa, ka caafimaadaysaa insha Allahu tacaala. Cabitaankeedana waa wadaysaa. Haddaad ku qubaysatid tahliil ayagoo aad badsato tahliil, qur-aanka saarto, qur-aanka aamina, qul cadu falaq haddaad taqaanay, naas iyo falaq iyo naas, suuratu qul huwa Allah haddaad taqaanay, qul yaa alkaafiruun aad niyeysitaan ku caafimaadayso, biyo ku tufato, cabto, ku qubaysato, muddo wadid, waad caafimaadaysaa insha Allahu tacaala. Gacantaada caafimaad kaagama horeeyo qofyow. Intaan fudud yacni ku dhaqanoo samee. Intaad dhakhtar meel fog u aadi lahayd oo lacagi kaa bixi lahayd oo waqti kaa bixi lahaa oo aad lugu ilahayd oo xunun kugu sii weynaan lahaa, iska gaar intadan samee bas, gacantaada adaas kugu dhakhtaranaya insha Allahu tacaala. Sidaasaad samaynaysaa Ilaahay idinkiis. Ilaahay ha idin xafido cudur iyo balaayo kastana Allah idinka xafido, sharta shayaadiinta min alinsi waljinna Allah idinka ilaaliyo. Intaasaan jeclaystay inaan idin xasuusiyo. Wabilaahi towfiiq. Walaalaha kale sii xasuusiya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.